Waxaan gudagelaynaa qorshe howleedkeena maanta oo ku saabsan qodobka koowaad, inaynu ajantihii shalay aan qodob qodobka u ansixinay aan meel marino, insha Allah billahi kariim. Mudanayaal, 35 mudane waa ogol, cid diiday ma aysan jirto, labana way ka aamustay. Sidaasi hal mudane baa dibina kaga soo guray oo 36 baa fadhiyey, 37kii mudane ee fadhiyeyna saasay ku codeeyeen. Sidaasuna ajantuu maanta ku ansixiyay. Shaqadan aynu ku gudagelaynaa.
Ajendayaasha ugu muhiimsan ee hor yaalla golaha wakiilada muddada soo socota, haddii ilaa yidhaahdo, ee kala fadhigan waxaa ka mid ah, sida caadiga ah, inuu goluhu warbixin ka dhegeysto waxqabadka, dhegeysto waxqabadka guddiga joogtada ah ee muddada labada kala fadhi. Sidoo kale inuu goluhu dhegeysto warbixinta waxqabadka guddiyada, sida ku cad xeeroosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 42aad farqadiisa 8aad. Kadib waxaa goluhu guda geli doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, ansixinta mas-uuliyiinta u baahan xasaanadsiinta golaha wakiilada, ansixinta xisaab xirka miisaaniyadda 2019, amniga golaha mudanayaasha iyo in xarun cusub loo helo golaha wakiilada. Sidoo kale ajendaha waxaa ka mid ah la xisaabtanka xukuumadda. Ajendaha waxaa ka mid ah dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga dowladda Puntland. Waxaa ka mid ah ajendaha dhammaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga dowladda Puntland. Waxaa ajendaha ka mid ah uqareemidda xaaladda sharci ee maxaabiista dembiyada burcabadeedda ugu xiran xabsiyada Puntland. Waxaa ka mid ah arrimaha xuduudaha iyo gobollada Sool iyo Sanaag. Sidoo kale ajendaha waxaa ka mid ah oo goluhu hor yaalla doorashada difaacaha xuquuqul aadanaha dowladda Puntland oo dastuuriya. Sidoo kale waxaa ka mid ah dib u eegista heshiiska P Port DP World. Sidoo kale waxaa ka mid ah ajendayaasha golaha hor yaalla fadhigan, haddii Ilaahay idan ka dhigo, dib u eegista xeerka isgaarsiinta dowladda Puntland, soo gudbinta wixii heshiisyaha ay xukuumaddu gashay, iyo qodobka u dambeeya oo ah xeerarka ay xukuumadda u soo gudbiso oo golaha uu ka shaqayn doono, haddii Ilaahay idan ka dhigo.